Waan idin salaamay. Ninkii Mahad Maxamed Salaada ahaa shalay wuxuu ka degay Dhuusamareeb, ayadoo cidna ka warqabin oo saxaafadda ka warqabin oo diyaaraddiisa dalaq yiri. Dhuusamareebuu ka degay isagoo ku jira madaxtooyada Dhuusamareebaa la arkay. Waa qaabka CID da ama nabad sugidda ay isticmaasho. Laygare intaana barnaamijkan kuu gelin, tuuji tuuji, arrin cusub aan kuu wadaa. Mahad Salaad wuxuu u tega meesha qancin uu qancinayo Qoorqoor ninka la yidhaahdo. Runtaa anigu sheegaya, galabta soo gudbinaya. Qoorqoor ciidamo tiro badan oo isagoo gobolkii madaxweyne ka ah oo laga aruursha Guriceel oo ka carooday. Qoorqoorna waxaa la yidhi ciidamadan wejiga labaad oo dagaalka ay qaadayaan madaxweynahana amarkeeda iskale, aniga Mahad Salaadana askariyaan ahay, waana lay xukumay, madaxweynihii naga sarreeyaanay adiga ayaa amarkan baxshay, wejiga labaaduna dagaalku ku qaadayaa, ciidamo adiga kuu socdana maahan. Dhowr qodob ayay ku heshiiyeen oo saxaafadda aan loo soo bandhigin, laakiin hoos laga soo dusiyey. Ninkaan la yidhaha Qoorqoor iyo Mahad Salaad iskuna afgarteen. Waa rag walaalaha, meel ma kala jiraan, waana rag saaxiibbaa. Waxaa markhaati furayaa galabtay oo halkaa markhaati ka furayaa, ayadoo ay ku liidato ninkaan le Mahad Salaad, nabad iyo nololna ay saas geesaha uga laalaado, oo Farmaajo nin la yidhaahda adduunka uu u nacay Mahad Salaad, Fahad Yaasiinna uu daba dhigto, kabta kabta u saaray, xataa heer la gaaray ayraboorka Muqdisho yuusan Mahad Salaad ka bixin la yidhi, in Qoorqoor ou yidhi xildhibaankiisa wakaasaa obin u yahaa, asagoo keligiisaa xirtaa duura inuu xildhibaan saas ku soo qaatay oo ninkaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiinoo ka xun oo Mahad Salaad xildhibaankiisii uu yidhi obin uu kuu yahay, wakaasaa kusoo dhawow, aa markhaati Ilaahay u furaya. Qoorqoor ninka la yidhahdo amaalna uu u galay Mahad Salaad. Ragga walaalaha amaal ninkii galaa in loo gudaa garweeye. Qoorqoor hadduu madaxweynaha ka tegaya Galmudug dhaxal umale, waa sax, weligiisna fadhin maayo meeshaana madaxweyneha imaanaya, laakiin si xorriyada oo sharaf leh oo walaalnimo leh in lagula tartamaan rabaa aniga. Waa aniga fakarkayga xil guntada, ayadoon la garbin oon la isku dayin in maaragtay dadka cuqdad la kala geliyo. Saasaan rabaa aniga xil guntada, sharaf Galmudug inay ku dhammaataan rabaa, sidii Xaaf ilhaanadii ku dhacday Xaaf oo kale uu Farmaajo ku sameeyey inaysan ku dhicin. Hadday Qoorqoor ku dhacdana nin kastay ku dhacaysaa ilhaanadan. Galmudugna wax go'aan lama noqonaysee, waxaad bal nin go'aanka uu rabo iyo meeshuu rabo u hoggaanshay ay noqonaysaa. Waxaan rabaa waxa la isku wada og yahay, cuqaashtu isku wada og tahay, dhaqanku isku wada og yihiin, madaxdu isku wada og tahay, xildhibaanada Galmudug isku wada og yihiin, federaalku isku wada og yihiin, in Galmudug lagu maamuuso aan codsanaya aniga xil guntada. Taas markaan kasoo gudbo, dagaalka wejiga labaad oo laga qaadayo Gurceel, ciidamada lagu diyaariyey intay dhan yihiin aad isweydiinaysaa. Ciidamadii way bateen, cirkaasay dhaafeen. 1800 xala la iisoo gudbinayay oo Dhuusamareebya laga aruuriyo Gurceel iyo Xanabure meel la yidhaahdo. 1800-daas hubkoodiina fartaa laga saaray, way haystaan. Wax la yimid oo ayaku la yimid iyo wax loo keenay noqdeen, way hubaysan yihiin. Khawaariijta Ceelbuur joogta ayayna ku wajahan yihiin. Xasan Shiikhna go-aankiisa waa in Ceelbuur la xoreeyaa, Ceelbuuro xora waa inuu arkaa. Waxaad isweydiinaysaa aawo nimankii curadka ahaayoo Murursade iyo nimankii Duduble oo Maxamuud Hiraab oo labaduba deegaanka u lahaa Ceelbuur, labada geesna ka kala deganaa, deegaan ahaanna u wada leh una siman. Aawo ciidankooda? Dudulo waa diyaar, wuxuu diyaar ku yahay meeshaan la yidhaahdo Qaayi, meel la yidhahdo Dhuusamareeb iyo kulli halkaasay daadsan yihiin, ayagoo tirada ka batay. Wayna shireen Duduble, dowladdana codsi u dirsadeen maalin dhaweedna waa maqlahay. Dagaalkaas asaga ah marka Duduble gees uga jiraa, Murursadana mar horey diyaarsanaayeen hubkooda iyo baabuurtooda, waxay sugayaan amaray sugayaan. Waxaana la magacaabay oo loo dhiibay qaybta guutada 27aad mise 26aad, aysaga qaldamine, 26aad inay taan jecla. Cunugii Ismaaciil ahaa oo markii hore Danab xukumi jiray Beledoogle ayaa loo dhiibay oo taliyo ka ah. Nin kastoo Murursadaana halkaasuu ku daba faylayaa, walaalkood halkaasuu tegey, halkaasina dagaalka ka geli doonaan. Beesha Murursada wixii halkaas ah isagay raaci doonaan, baabuurtooda iyo alaabtooda iyo waxooda dhan ninkaasaa hogaamin doona saan jeclahay. Waana sababta lagu dhiigay 26aad iyo 27aad miday ahayd maaqana, say shaah macbaa loo kala dhiibay.
Labadaas guuto. Marka waxaan rabaa galabtay inaan dadka la wadaago Xasan Sheekh Maxamuud mar horey ahayd inuu tago Dhuusamareeb, laakiin gogoldhigga oo Mahad Salaad ku tegey ayaa waxay tahay Qoorqoor oo ayaantan iska kacsanaa, iska xanaaqsanaa oo ka carooday waxyaalo badan oo Galmudug uu leeyahay madaxweyne aan ka ahay, waana laygu xadgudbay ayaa laga xalinayay. Waa xanaaqsanaa Qoorqoor. Runta markii laga hadla galabta lasoo gudbiyo wey, waana sax, madaxweynu ka yahay meeshaa la yidhaahdo Galmudug. In la gacan maroojiyena uu u fahmay, lamana gacan maroojin dagaalka halkaas laga qabaqaabinayay. Dowlad goboleedyadu waa inay fahmaan marka, waa inay fahmaan dowladda federaalka ah yay xukuntaa, maamul gobolkana muxuu xukumaa. Dowladda federaalka waddanka o dhan ay xukuntaa, bartay rabteen wax ka abaabuli kartaa. Aniga sidaan qabo way fakarkayga. Xasan Sheikhaana ciidankan la qoray oo ciidamada beelaha oo tirada badan asagaa ku shaqo lahaa, isagaana amar ku siiye Mahad Salaad in loo aruuriyo, waana loo aruuriyey. Aniga xil guntadaa fakarkayga marka, khawaariij haddii lala dagaalayo, aabbahay intuu dhaloo dhan haddii la yidhaaho qoryaha qaato, safka hore ha galaan, waa ku faraxsanaa. Hadday kusoo dhintaan anoo qoslaaya oo aan nixin oo faraxsanaan soo gelaya halkan, sababtoo ah inay janno galeen aan oga, inay cadow ummadda Soomaaliyeed ay balaayo ka qaadeen aan oga. Aniga khawaariij ninkii aado waa walaalkay, ama Xasan Sheikh ha aado ama ha ka dambeeyo, aniga walaalkay waa, ehelkayga waa, tolkayga waa. Ninkii khawaariij waddan ka sufeeya. Culimmadii Soomaaliyeed oo dhan aanta shir qabatay oo fursad la siiyey, waxaa la sugayey waxay ka dhihi doonaan, ma muslina mase waa gaalo khawaariijtu. Waxaan dhegta u taagno culummadii oo u taagnaba u taagnaba, waxay soo saareen go'aan ah nimankaan inaysan muslin ahayn, dhiigga Soomaaliyeedna ay daadsheen, muslimnimadana aysan cad ka soo gelin, dhaqankanaga iyo diintanaga iyo dadkanagana aysan ku habboonayn, lagana qabta inay tahay in lagu fiirsado. Marka intaas ka badan shacabka Soomaaliyeed waxay nagu noqonaysaa damiir xumo, waxay nagu noqonaysaa dadnimo xumo, waxay nagu noqonaysaa dalka iyo dadka iyo diintoon dayacnay nagu noqonaysaa. Qof kastoo Soomaaliyeed oo caqli leh, haddaa qoriga qaadi weydid, maskaxdaada iyo caqligaaga inta soo hadashid waxaad ka qabtid inaad soo gudbisid xaqaa u leedahay. Waa necbaa anugu nimankaas. Inta like-ta tiraahdana way necab yihiin, waa ogahay. Inta halkaan YouTube-kayga like ka tiraahda waxay igu jecel yihiin oo usoo gudbinayaan waa khawaariijta nacaybka u qaba, iyakana waa ila necab yihiin, waan ogsoona. Aniga waxa share gareeyo qolalka geliya khawaariijta nacayb ay u qabaan u share gareeya waan ogsoona, waana ku mahadsantihiin dee fakarkiina iyo aragtidiina iyo qofka waxa aaminsan tihiin.